Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa maanta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dhowaan ka heshay skoolarka dowladda Itoobiya. Ardaydaas oo cabasho weyn ka muujiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, iyagoo cabashadoodaasi ku saleeyey inay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay carqalad ku tahay inay dib ugu noqdaan gobolkii ay hore wax uga baranayeen ee Tigreega, iyagoona sheegay inay wasaaraddu diidan tahay inay dalka gudihiisa wax ka bartaan. Isagoo wasiirku sheegay in maanta 25-ka bisha koowaad sannadka 2021 ee warqadda fasaxadda ay ka sugayaan safaaradda Itoobiya.
Ardaydii Etoobiya tagtay halkay ku dambeeyeen? Etoobiya haddii aynu u jeedno Etoobiya oo dhan, waxa weeye coronaviruska berigii uu markuu coronavirusku dilaacay, xanuunkaas dilaacay, goobaha waxbarashadoo dhan waa la fasaxay. Dal kastaana wuu fasaxay, Itoobiyana dalalkaasay ka mid ahayd. Dabeetana markii la fasaxay way soo noqdeen. Dee ardaydeennii waxay joogeen halkan. Qaar baa aan badnayn baa goobahoodii dee iska joogo, rajo ka qabay loo furo, laakiin jaamacaddii iyagoo halkan jooga bay online ku dhigan jireen. Dabeedna waa la noqday, jaamacaddii baa la furay, in badan baa noqotay. Intii noqotay way joogaan meelahoodii. Jaamacadihii baa kala duwanaadayoo qaarna waa u yeedheen, waxay dhaheen soo noqda, qaarna online-koodii bay ugu wadeen. Meelihii ay wax ka dhaceen ardaydii waa tii laga soo celiyey. Dabeetana markii la soo celiyey ardaydii, jaamacadihii qaar baa yidhi soo noqda. Meelihii wax ka dhaceen ayaa la yidhi soo noqda, laakiin wasaaraddu waxaanu yidhi ilaa iyo aan warqad rasmiya ka helo dowladda Etoobiya ha ku noqonina. Qaarkood baa dhalinyaradii noqday oo ilaa shan meelahaasa oo Facebook iyo soo geliyay, halkii baan joogaa, wixii baan ka baranaya. Taasi dee ardaygii shalay qaar noo yimi, waxaan ku nidhi waa dee meeshii ilaa warqad rasmiyana loo diro. Isniinta maantaanu sugaynay warqaddii rasmigii safaaraddeennii iyo wasaaradda arrimaha dibadda markaan loo xidhiidhnay, oo iyagu dee inooga mas'uula nala xidhiidhaya. Dabeetana waxaan ku nidhi dee annagana hana gaadhsiinina, annagoo idinka idin ilaalinayna in aanu nidhaahno magaciina halkaa intaanu dhigno dhaha mayaanay dhaaf, laakiin adigu maantaanu helinaa. Ardaydii majoritygoodii markaa way wada noqonayaan marka laga reebo meesha. Taa laftigeeda waxa weeye go'aan dee u baahan in ay dowladda oo dhimi gaadho. Waxa weeye meelaha qaarkood markay meel wax ka dhacaan waynu iska garanayo, dee dowladuhu ma oga, waxay jecel yihiin inaan xagga wanaagsan un laga sheego, laakiin xaaladdii runta ahaydna dee baa la doonayaa in la ogaado, waa aynu ogaano. Marka ardaydaa waxaanu ku nidhi ilaa warqaddaa rasmiga aanu ka helo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo iyaduna dee ay tahay inay xagga Etoobiya ka soo wariso.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.